Aad waxaa ugu faraxsanaa Saciid Yemeni oo garoonka soo noqday. Saciid Yemeni walaalkii camal waaye, qaranka waa sel dheelinay, bedel badan oo suubiyey. Ana xataa oo ciyaartooy dhaawac ka soo kacoy, waxaa waaye waddanka imaado oo ku almiiteeyo oo ciyaartooydan oo ka mid la dheelo maanta. Waxa aan wax ku faraxsanahay waaye. Marka insha Allah hadda waa aragta under 20ga banooni fiican ay soo bandhigeen. Senior teamka jan markay aadeen si fiican ay soo banooni fiican ay bandhigeen. Marka hore lena ugu sii soconaa marka shaqadan aad iyo aad waxa lagu farxo waaye. Ana xataa waa rabi lahaa inaan ka qayb galo, laakiin waxay suurtagali weysay ciyaartooyda qaarkood passport problemka. Marka ciyaartooyda inay soo cumraystaan iyo cuniga oo anaga xataa naga mid ah Xasan baxay, ana xataa ii ducaa dhahay inaad si fiican soo fiicnaado. Kubadda cagta adduunka dhan waxaa waaye fursad inaa heshid, fursad oo qof qaranku dheela haddoo hela, fursad aad ugu muhiimsan waaye. Wiilasha dhan oo qaranka soo dheeleen waa u mahad celin lahay, because season dhan seasonka ma la dheelin oo CHAN marka CHAN Cupka ciyaartooyda aadeen banooni badan ma la dheelin. Dhib waa hadda banooni badan, ana xataa hadda banooni badan ma dheelin sanadkan. Banooni hore haddii kusoo noqaysa dhib waaye, waxaa u baahan tahay 1 month, 2 months, 3 months almiita xoog subisid, pre season gashid. Marka ciyaartooydeena oo almiito badan helin oo geemyaal badan dheelin, season dheelin, banoonigay soo bandhigeen waa arag Tanzania u dhacnay. Marka waxaa waaye aan respect badan ah ciyaartooydaas. Marka waxaa dhihi lahaa oo hambaliye lahay, marka inaan hore ugu socon lahaa rabi lahaa insha Allah. Dhiirigelins waa fiicanta horta, anaga dhan waa u baahanahay qof haddii lagu dhiirigeliyey. Wallahi horta aad waxaa ugu faraxsanaa Saciid Yemeni oo garoonka soo noqday. Saciid Yemeni walaalkii camal waaye, qaranka waa sel dheelinay. Waqtigoo injury galay, anna waqtigaas injury galay. Marka hadda garoonka soo noqday, hadda anagoo garoonka soo noqo hooyo, laakiin hadda dhaawac ku noqday. Insha Allah waxa uu rajaya walaalkii inuu dhaawac kasoo khusmado oo kasoo kabmo. Marka insha Allah wax oo khayr waaye, aan banoonigan hor u socono, anaga dhan isku imaano Soomaalinimo. Adduunka waxaa iska jirto problemyaal badan waa iska jiraan. Ani ahaan hadda waxaa isku dayoy iyo waxa usuubiyo waddankayga jecel kale waa ciyaartooydan oo la keenayo baroobo la sii hooyo fursad ku helaan, waddan jecel la iga tahay. Waxa qarash ku helo ma leh, waxa wax ku suubiyo ma leh. Waxaa iska jirto sabab dhibaato badan waddankeena iska jirto, laakiin waddankeena horumar uu gaaraa. Waxaa la u baahanaa sabar badan insha Allah.